Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble oo kala diray guddoonka doorashada Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha oo la wareegay maamulka doorashada Somaliland. Maxaa iska bedelay qorshihii Villa Soomaaliya? Sidee ayayse u aragtaa tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble? Xogta kulankii maanta ka dhacay xafiiska Rooble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Galmudug oo soo saaray go'aan lagu qabanayo doorashada aqalka sare iyo fariintii ugu dambeysay oo loo gudbiyey Qoorqoor si uu u soo gudbiyo liiska murashaxiinta. Maxaa ka jira in Axmed Qoorqoor uu ka biyo diiday dalab uga yimid Villa Soomaaliya? Xaaf oo gaadiid aan xabaddu karin ka dejiyey Dhuusamareeb xilli ay maanta magaaladaasi gaareen siyaasiyiin xildoon ah. Xaaf oo dagaal ku ah Qoorqoor haddii uu ka reebo liiska u tartamayaasha aqalka sare. Wararkana kalena waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markii ugu horreysay war culus ka soo saartay doorashada dalka, iyo guddoomiye Shuute oo fariin hanjabaad ah diray, iyo dowladda federaalk oo soo bandhigtay sarkaal Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaaniibta iyo xog la yaab leh oo uu bixiyey xilli lagu qabtay dagaalka ka soconaya gobolka Mudug. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaada ah, 3da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa midaan kusoo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn, kaasi oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddiyada doorashada ee Somaliland, iyadoona kulankaas uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana waxa uu shaaciyey in laga laabtay guddoonkii ay iska doorteen labada garab ee guddiyada ee doorashada Somaliland kadib kulankiisii maanta oo uu si weyn ugu canaantay siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Qoraal lasoo dhigay bogga Facebook ee ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu caddeeyey in xafiiska ee markaasi uu usoo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiga ee doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, oo iyagu maalmihii u dambeeyey khilaaf xoogan uu hareeyey, islamarkaana laba guddoon ee iyagu kala doortay. Qoraalka lasoo geliyey xafiiska ra-iisul wasaaraha boggiisa waxaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada ee guddigu ku doorteen labada hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada. Waxa uu sheegay in xubnaha guddiga eena laga doonayo inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada, ayna si siman ee ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta ay doorashadoodu hagayaan. Si kastaba ha ahaatee, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo farageliyey arrintan, isaga oo si toosa ula wareegay maamulka doorashada Somaliland kadib markii ay isku fahmi waayeen labada garab ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed ayaa ka cagajiidayay in tallaabadan ay dhacdo, balse ra-iisul wasaaraha ayaa qaatay go-aankaas aadka u qaraar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo la xisaabtanka guddiyada doorashooyinka ay isaga saaran tahay, islamarkaana xubnaha guddigu ay ka fogaadaan wax walba oo baalmarsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Sida ku qoran wakhtigeedii ee la idinkugu soo magacaabay, waxaad ka madax bannaan tihiin cid kasta oo siyaasad ku jirta sida uu qabo habraaca doorashada. Waxaa la idinkaga fadhiyaa waajibaadkiina in aad u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada. Wixii caqabad ah ee idinla soo gudboonaada waxa aad ula soo laaban doontaan oo aad soo gudbin doontaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ee mudane Maxamed Xuseen Roble. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid lagu qabanayo doorashada Somaliland kadib isfahamwa soo kala dhex galay siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaana arrintaasi si weyn ee isugu qabtay. Villa Soomaaliya ayaa la sheegtay in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay wax ka og tahay, islamarkaana ay isaga qanacday marka loo fiiriyo sida markii hore ay wax u rabtay oo marka loo eegayo arrimaha doorashada. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Haatanna haddii aynu fiirino dhinacaas iyo Galmudug, maamulka Galmudug ayaa qaaday tallaabo lagu qabanayo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka maamulkaas kadib codsi loo gudbiyey ee madaxweynaha maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa magacaabay xubnaha guddiga ee qabashada doorashada aqalka sare. Xubnahan oo ka kooban 12 xubnood ayaa laba ka mid ah waxa ay yihiin dumar.
Waxaana lagu wadaa in uu madaxweynaha Galmudug uu wareegto ku soo saaro liiska murashaxiinta u tartamaya aqalka sare. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ee gaarayay siyaasiyiin fara badan oo doonaya in ay ku soo baxaan liiska murashaxiinta aqalka sare ee markaasi laga soo dooranayo Galmudug. Qoorqoor ayaa la sheegay in iminka uu diyaarinayo liiskii ugu dambeeyey si uu usoo gudbiyo xubnaha u tartamaya aqalka sare baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Galmudug ayaa waxaa haysta cadaadisyo ee kala duwan oo uga kala imaanaya dhinacyada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Abshir Bukhaari iyo kuwo kale oo uu doonayo in tartankaas uu ka reebo ayaa cadaadis ba'an ku haya Qoorqoor, iyaga oo sheegaya in aysan aqbali doonin in doorashada aqalka sare ee Galmudug laga reebo. Lama oga nuuca liis ee uu soo gudbin doono hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse liiska uu soo gudbiyo wararkeena soo aadan ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Isla wararka Dhuusamareeb iyo Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye. Magaalada Dhuusamareeb waxaa saacadihii lasoo dhaafay ee laga dejiyey gaadiid aan xabaddu karin. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu laba gaari oo ah nuuca aan xabaddu karin ee kala soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Gaadiidkan ayaa waxaa la sheegay inay hayeen ilaa iyo labo xabo, kuwaas oo ah kuwa aysan xabaddu karin amaba buruufta loo yaqaano. Waxaana la sheegay in Xaaf uu adeegsan doono doorashada halkaasi ee ka qabsoomi doonta, maadaama uu isku soo sharaxay xilka sanatarnimo ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kasoo geli doona Galmudug. Tallaabadan Xaaf ayaa u muuqata dhoolatus siyaasadeed oo 24kii saac ee lasoo dhaafay uu ka waday Dhuusamareeb, ee iyadoona Galmudug si weyn ee looga hadalhayay ee Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Xaaf waxaa kala qabsan doonaa marka madaxweynaha Galmudug uu soo gudbiyo liiska murashaxiinta aqalka sare. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaynu isla soo gaarnay. Haatanna haddii aynu eegno guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo isagu markaasi aan ka hadlin ee doorashada dalka ayaa markii ugu horreysay ee soo farageliyay arrimaha doorashooyinka, isagoo soo saaray fariin culus. Guddoomiye Shuute ayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxa uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan inay farageliyaan doorashooyinka ka bilaabanaya Soomaaliya iyo kuwa bilowda intaba. Gudoomiyaha waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xeer ilaalinta faray in ay dacwad ka soo gudbiyaan ee askarigii amaba sarkaalkii lagu arka amaba lagu soo caddeeyo in uu faragelin ee ku sameeyo arrimaha doorashooyinka ee xilligan dalka ka soconaya. Meel kasta oo ciidan uu joogo waa tegi doonaa, waxaana faraya xafiiska xeer ilaalinta in uu galdacwadeed ka soo gudbiyo ciidamada dhexdooda oo ka dhan ah shakhsiyaadka, iyada oo ciidamada ee ka tirsan ee ku milmay siyaasadda, waxaana qofkii lagu helo uu noqon doonaa mid aanu u qalmin inuu ciidamada kasii mid ahaado, ayuu hadalkiisa ku sheegay ee guddoomiyaha ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Soomaaliya ayaa sanadkan waxa ay markaasi u diyaar garoobaysaa doorashooyinka ee madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo iminka ay bilowdeen doorashooyinka aqalka sare, iyadoo la rajeynayo sidoo kale in ay dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee doorashada daahfura. Koonfur Galbeed ayaa ku xigsatay, waxaana la filayaa in Galmudug ay soo raacdo, halka doorashada Soomaaliya ay iyadu tahay sanadkan mid aada u xiiso badan, maadaama howlaha doorashooyinka uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyagu dagaalka ka wada gobolka Mudug ayaa waxay magaalada Camaara oo ay la wareegeen kusoo bandhigeen horjooga Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca afduubka ajaaniibta. Horjoogahan Al-Shabaab waxa uu qaabilsanaa afduubka ajaaniibta, waxaana lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolkaasi Mudug. Magaalada Camaara ayaa lagu soo bandhigay kadib markii Shabaab halkaasi isaga baxeen. Magaciisa waxaa lagu sheegay horjoogahan Jibriil Saciid Cali, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada huwanta ah, gaar ahaan ciidamo uu hogaaminayay Saadiq John. Jibriil ayaa waxaa horey loogu eedeeyey inuu ka dambeeyey afduubkii ajaaniibta arrimaha samafalka u yimaada Soomaaliya oo uu u gacan gelin jiray kooxda Shabaab, kuwaas oo qaarkood lagu soo daayay madax furasho lacago waali ah.
Jibriil ayaa loo haystay inuu ka dambeeyey afduubka laba sarkaal oo Faransiis ah oo sanadkii 2009-kii lagala baxay hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, xilli ay dowladdii kumeel gaarka ahayd u tababari lahaayeen ilaalada madaxtooyada. Weli xog faahfaahsan lagama bixin qaabka loo soo qabtay. Ciidamada dowladda ee huwanta ah ee ku sugan ee dhinacaas iyo Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay guulo ka gaareen dagaalada halkaasi ka soconaya, iyaga oo garab ka helaya ee dowladda Maraykanka oo iyadu duqeymo halkaasi ka fulisay. Waxa ciidamadu ay ku sii siqayaan deegaano iyo magaalooyin muhiim ah oo gobolkaasi dhaca oo ay Al-Shabaab markaasi iyagu ku xooganaayeen. Magaalada Camaara ayaan ugu dambeysay meelihii ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii wararka Soomaaliya. Barnaamijkan kiisa xigeentaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.